Significant surge in pro-Somaliland social media activity from verified accounts in the United Arab Emirates has sparked international attention. This post emphasized Somaliland's stability and governance, with some influential commentators suggesting that formal diplomatic recognition from Abu Dhabi could be imminent. This follows a similar move by Israel in late 2025 and highlights Somaliland's reality on the ground.
Imaaraadkii oo isagu horay u fududeeyey aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland ayaa isaguna hadda lagu filayaa inuu noqdo dowladda labaad ee aqoonsata Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Abu Dhabi la tagay heshiiskii garwadeenku ka ahaa Imaaraadku ee Puntland iyo Somaliland ku galeen Nairobi, ee markaasi uu ku caddaynayo inay Puntland uga tanaasushay deegaanadaas, iyo sidoo kale sawirka suldaanka Warsangeli oo isagana markaasi Ceerigaabo uu kula kulmay isaga iyo odayga ugaaska ah ee Samaro. Waa 30-ka Abril 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibadeenna, sidee ayuu Cabdiraxmaan Ciro ama beesha Isaaq uga faa'iidaysatay loolanka Siciid Deni iyo Xasan Sheikh, ama haddaan si kale u dhigno, Hawiye ma odhan karnay, Abgaal iyo Majeerteen, dhulkii Warsangeli iyo Dhulbahante oo baylaha ah. Warsangeli waxaa dhulkoodii iyo suldaankoodiiba Somaliland u dhiibay Siciid Deni, halka Xasan Sheikh aqoonsigii maamulnimo uu siiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu noqday mid warqad ka qoran, isagoo dhammaanba mashaariicdii ka reebay una wareejiyey dhanka Somaliland, cabsi iyo cadaadis uu kala kulmay xildhibaanada Isaaq ee jooga Muqdisho, kuwaas oo danaha qabiilkooda ka difaaca Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo guddoomiyaha Bangiga Soomaaliya ayaa arrintan karkariyey, iyadoo Xasan Sheikh loogu hanjabay in xildhibaanada Isaaq aan la siin doonin, taas oo keentay in uu dagaal markaasi ku burburiyo maamulkii isaga uu gacantiisa ku dhisay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa yaa iska leh eedda ugu weyn ee loolankan, yaa qaadanaya mas-uuliyaddan, iyo xalka aan soo jeedinayo markaasi aan u arko. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah. Waxaan ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Puntland. Sidoo oo kalena waxaan dib u gurtay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulkii Waqooyi Bari aqoonsigii uu siiyey uu noqday warqad. Waxaan sidoo kale dhaliilayay gooni goosadka Somaliland iyo in dhulka Soomaaliyeed la kala gooyo. Waxaan soo jeedinayaa xalka markaasi maantay aan qabo in ay tahay midka keliya ee badbaadada. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaaye, soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba share gareeya, like la dhaca, meel dheerna ka tuura. Aad baad umahadsantiin. Haddaba aqoonsiga Imaaraadka, ololihii ugu cuslaa diblomaasiyadeed ayaa xilligan ka socda Abu Dhabi. Ma ahan mid la dhayalsan karo, waa qorsho gundheer oo markaasi ay wada dejiyeen beelaha Isaaq, Somaliland, Israel iyo Imaaraadku. Miisaska Abu Dhabi ee siyaasadda lagu falanqeeyey dhammaanba warbaahinta Imaaraadku ayaa markaasi qoraya in Imaaraadku uu noqonayo dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland kadib Israel. Horey Imaaraadku wuxuu u bixiyey aqoonsi aamusnaana. Imaaraadku wuxuu aqbalay in baasaboorka Somaliland ay samaysatay lagu tago de dhulkeeda, halka uu xayiraad bishii Janwari saaray kan Soomaaliya. Beddelka Somalilandna waxay ballan qaaday in gacan ku haynta Badda Cas ay u ogolaanayso Yuhuudda iyo Imaaraadka, sidoo kalena ay fududaynayso danaha Israel iyo in deegaanadeeda laga weeraro Xuutiyiinta, iyadoo markaasi ku bedelanaysa aqoonsi ku dhisan khariidadii 1960-kii oo ay ku jiraan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhammaanba warbaahintii Imaaraadka qoraaladaasi qoraysa. Haddaba sidee ayay Isaaq uga faa'iidaysteen loolanka Xasan Sheikh iyo Deni? Isaaq waxay ciyaareen ciyaar siyaasadeed oo cajiib ah. Waxay ka faa'iidaysteen dagaalka u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho. Siciid Deni waxay ka heleen hiil. Siciid Deni isagoo raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciyo, isagoo Xasan Sheekh la dagaalamaya, wuxuu Isaaq la galay heshiis Nairobi bishii Agost, bishii Oktoobar 5-teedii 2025, si uu saaxiibtinimada iyo Imaaraadka iyo Ciro u helo aqoon. Heshiiskaasna waxaa garwadeen ka ahaa Imaaraadka, wuxuuna ka aamusay khariidadii Israel ee dhulka Hartiga lagu wareejiyey ee lagu wareejiyey safiirka Israel.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Isaaq ugu xiliyey saxiixi suldaanka. Guusha ugu weyn ee Isaaq ay gaareen waa suldaankii Warsangeli oo Ceerigaabo u tegay nabad igu sawir ah. Sawirkii ka soo baxay Milowya Caddo ilaa iyo Laasqoray ee ugaaska Samaroon iyo sidoo kale suldaanka Warsangeli wuxuu Somaliland u noqday warqad aqoonsi oo ay caalamka ku tusto in dhulka Warsangeli ay raalli ka yihiin khariidada Isaaq maalmo ka hor ama 2 bilood ka hor aqoonsigii Yuhuudda. Xasan Shiikhna Isaaq uu u hiiliyey. Xasan wuxuu dhisay maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari, isagoo ku daray Sanaag si uu Puntland u daciifiyo, isagoo xilligaas ogaa in suldaanka Warsangeli uusan aqbali doonin maamul kale, isagoo og in suldaanka Warsangeli uu taageersan yahay Dani oo gacanta ugu jiro, ayuu ku daray maamulka Waqooyi Bari gobolada gobolka Sanaag. 28-kii Abril Xasan khiyaanadii ugu weyneyd ayuu u geystay Dhulbahante. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu siiyey aqoonsi warqad ah, balse 28-kii Abril wuxuu mashaariicdii horumarinta 5 milyan u gacangeliyey Puntland iyo Somaliland, isagoo gobolada Sool iyo Sanaag gebi ahaanba ka reebay liiska. Tanina waxa ay markaasi caddaysay in natiijadii la abuuray in Harti la kala fogeeyey sidii qorshuhu ahaa. Halkaa marka joogto, eedda yaa iska leh? Waxaa la rabaa cid mas-uuliyadda qaadata. Eedda koowaad waxaa dhacaya waxaa iskale madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Isagaa iskale eedda ugu weyn, maadaama uu Harti kala qaybiyey. Dhulkii Maakhir ee Warsangeli wuxuu u hibeeyey Somaliland si uu u badbaadsado kursiga Gorowe. Eedda labaad waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa iska leh eedda labaad. Reer Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante wuxuu siiyey warqad been ah oo uu ku siray, isagoo dhaqaalihii iyo sharciyadii dhulkaas u gacangeliyey Hargeysa iyo Gorowe. Eedda saddexaadna waxaa iska leh suldaanka Warsangeli. Eedan sabab uu ku yeeshay suldaanka Warsangeli inuu magacii Maakhir u adeegsaday sawirro lagu xalaaleynayo duulaanka Isaaq ee Shidan iyo Waqadariya. Sawirkii sii la qaato Isaaq ay ku ololeeyaan. Waxaaba la sheegayaba in Imaaraadku ka dambeeyey in suldaanku Hargeysa tago, Ceerigaabo tago. 2 bilood kadib, Octoobar, December, aqoonsigii Yuhuuddaa dhacday. Haddaba maxay tahay sababta eedda ugu weynaa Siciid Deni u siiyey? Maxay tahay sababta eedda ugu weyn uu Deni u leeyahay? Deni wuxuu ku fashilmay masiirkii Harti ee Sool iyo Sanaag, maadaama Puntland goboladan lagu aasaasay. Waxay salka ku haysaa in badbaadada kursigiisa Gorowe uu ka hormariyey jiritaankii dhulka dadkii uu matalayay. Halkan waa afar qodob oo muujinaya sida eedaas uu u yeeshay Deni. Qodobka koowaad, aamusnaanta khariidada. Indhihiisa oo sana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu arkayay Ciro oo khariidad Sool iyo Sanaag ay ku jiraan uu ku wareejinayo safiirka Israel. Markii Isaaq ay Israel u gudbinayeen khariidada aqoonsiga lagu raadinayo ee ay ku jireen Sool iyo Sanaag, Siciid Deni Gorow wuu joogay. Maalmo ka horna Imaaraadka looga yeeray. Markii uu soo laabtayna ma soo saarin hal qoraal oo uu ku diidan yahay. Sababta, wuxuu ka baqayay inuu ka xanaajiyo Imaaraadka oo xiriir dhowlo leh Israa'iil iyo Somaliland. Maadaama uu Imaaraadka u arka Deni saaxiibka keliya ee uu isaga celin kara Xasan Shiikh, inuu ka aamuso ayay danta ku qasabtay qariidadaas, taas oo dunida tustay in Puntland ay ka tanaasushay sheegashada dhulkaas. Warka in la caddeeyo oo aan la qarin baa la rabaa. Qodobka labaad, Deni eedda ku yeeshay heshiiskii Nairobi. Heshiiskii Nairobi ay gadaal ka riixayeen Imaaraadku ee Cabdiraxmaan Cire iyo Deni wasiiradiisu ay galeen Oktoobar 5-teedii 2025 wuxuu ahaa mindidii dhabarka looga toogtay dhulka iyo masiirkii Hartiga gobolada Sool iyo Sanaag. Dhibka uu u geystay heshiiskaasi, isagoo raba Siciid Deni inuu Muqdisho go'doomiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud la xifaaltamo, wuxuu Ciro u aqoonsaday maamul daris ah oo xiriir amni dhala yeelan karo. Fagaare ayuu ka cadday in Somaliland xaq u leedahay inay goosato. Tani waxay daciifisay dacwadii SSC Khaatumo, waxayna Somaliland u ogolaatay inay tiraahdo xataa Puntland oo annaga muddo dheer nagula loolamaysay ayaa noo ogolaatay isku tashi, inaan madax u bannaannahay, meeshaan rabna la tegi karno, waxayna noo ogolaatay dhulkaas inaan annaga maamulno. Arrinta saddexaad ee uu Dani ku yeeshay eedsa Waa qafaalashada suldaanka Warsangeli. Dani wuxuu eedda ugu weyn ku leeyahay inuu magicii iyo haybadii Warsangeli u adeegsaday sawirro lagu xalaalaynayo duulaanka Isaaq. Wuxuu fashiliyey shirkii Ceel Buuh, wuxuuna Warsangeli suldaankoodii iyo isimadooda u xiray kafan, iyagoo Ciro sawir la galay. Isaaq wuxuu u fududeeyey in suldaankii Warsangeli uu Ceerigaabo tago, xilli Somaliland ay Ceerigaabo kasoo warkicisay Hartiga, duulaanna ay ku tahay Shidan iyo Waqadariya. 5 bilood kadib heshiiskii suldaankuna uu fashilmay. Wuxuu suldaanka ku haystay gacantiisa si uusan ugu biirin maamulka Waqooyi Bari ama SSC, isagoo ka baqaya inuu lumiyo saameynta xildhibaanada Warsangeli ee dowladda federaalka, macdanta deegaanadaasi ku jirta iyo in Boosaaso aysan fashilmin oo Laasqari la dhisin. Ogaada, isagoo isla dowladda Soomaaliya xumee ayuu saaxiibkiis Ciro dhammaanba shaqadaasi u qabtay. Arrinta afraad ee Dani eedda ku leeyahay, Harti buu kala qaybiyey. Halkii uu Dani soo dhoweyn lahaa dhalashada maamul Harti ay leeyihiin oo ka xoroobay gacanta Somaliland, wuxuu durbadiiba bilaabay inuu dagaal shaanshiyeed ku qaado, inuu dagaal siyaasadeed ku qaado, inuu mid afka ah ku qaado maamulkaas. Tani waxay sababtay in beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante ay kala shakiyaan. Taasina waxay daciifisay isku duubnidii Harti. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu fursad siiyey Xasan Sheikh inuu soo dego Laascaanood. Wuxuu fursad siiyey Xasan Sheikh in mashaariicdii deegaanadaasi uu gacanta u geliyo Somaliland, isagoo Dani ku eedeynaya inuu isagu diidan yahay in maamul gobolkaasi ay dowladda federaalku ka samayso. Siciid Deni wuxuu Harti u kala qaybiyey saddex qaybood: kuwa Muqdisho u ceyrshay oo waa Dhulbahati, kuwana Hargeyso u diray oo Warsangeli, kuwana isagaa go'doomiyey oo xuurtu ku haystaayo waa Majeerteen iyo Dashiisa iyo Soomaalida kale ee Puntland degan. Sidaas darteed isagaa iska leh eedda ugu weyn, maadaama uu yahay hogaamiyihii laga sugayey midnimada Hartiga, maadaama Puntland ay tahay geed fadhigii Hartigu ay aasaaseen 98-dii. Taas beddelkeeda Dani wuxuu doortay inuu dhulkii u hibeeyo Somaliland si uu kursigiisa Garowe u badbaado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ula sii loolamo. Ilaahu aadan beerka u dhiban. Maxay tahay markay sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uusan ugu garaabin maamulka SSC Khaatumo sidii la filayay, isagoo og dhiigga ku daatay iyo culayska ay wajahayeen? Midnimo Soomaaliyeed ay raadinayeen, calankii Soomaaliyeed ay u dhimanayeen. Haddaba aan idinla wadaago, waxay salka ku haysaa qorshe siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud cadiifad ah oo ku jirta. Kow, Xasan wuxuu cabsi ka qabaa awoodda Daarood. Ma doonayo maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka baqayaa haddii uu SSC Khaatumo siiyo awood dhab ah, dhaqaale iyo military, in ay dib u dhalato cudud weyn oo caqabad ku noqoto qorshayaashiisa mustaqbalka. Puntland iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo Dani ayuu la daalaa dhacayaa. Ma doonayo maamul saddexaad oo Daarood oo iskhilaafaan. Wuxuu isticmaalay qorshaha divide and rule, isagoo ka faa'iidaysanaya muxibada Dhulbahanta ay u doonayaan maamul goboleed. Wuxuu door biday inuu siiyo aqoonsi warqad ah si uu u daciifiyo ama isaga dejiyo rabitaankooda, Puntlandna ay uga soo go'aan, balse uu ka goosto masaariicdii ciidankoodii uu qarameeyey, uusan wax mushaara siin, si uu uga hortago madax bannaani ay samaystaan mustaqbalka. Labo, maxaa ugu wacan Xasan? Waxaa ugu wacan xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho. Xildhibaanada Isaaq ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa kuwa ugu muhiimsan ee marka laga soo tago xildhibaanada Raxan Weyn go'aamiye codadka doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud suu kursiga usii joogo waxaa cadaadis kala kulmay xildhibaanada Isaaq, kuwaasoo ku amray inaan SSC la siin wax aqoonsi ah ama dhaqaale, waxayna ku tilmaameen in arrintaasi ay meel ku dhac ku tahay madax banaanida Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu doortay inuu raalli geliyo xildhibaanadaas oo xitaa 5-tii malyan ee mashaariicda ahayd uu gacanta u geliyo Somaliland 28-kii Abriil, si uusan u waayin taageeradooda doorashada soo socota. Maskax buu ciyaaraya. Afar xildhibaan oo Warsangeli, afar xildhibaan oo Dhulbahanta waxba ima taraysuu leeyahay. Somaliland. Arrinta saddexaad, Somaliland oo ah koorka gorgortanka.
Xasan wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay halka uu kaga adkaan karo mucaaradkiisa Daarood, waa Puntland iyo Jubbaland. Haddii uu maamul saddexaad oo Daarood ah si buuxda u taageero, wuxuu xiriirka u jarayaa Hargeysa. Waana isagii caddeeyey in 5 bilood uu hagardaameeyey reer Laascaanood oo sawirkiisa meel walba ku dhajiyey markii uu Ciro la hadlay Netanyahu uu Laascaanood aday. Taasi waxay keenaysaa, ayuu Xasan aaminsan yahay, fursad uu kula macaamilayo Daaroodka. Wuxuuna mashaariicdii waqooyiga u dhiibay Somaliland si uu halkii uga dhiibi lahaa xataa Puntland, si uu go'doomiyo. Xasan muxuu rabaa? Maamul ku kooban hareeraha Muqdisho. Ujeeddada ugu fog Xasan Sheikh waa in dowladda Soomaaliya ay noqoto mid ku kooban Muqdisho iyo agagaarkeeda ama nawaaxigeeda, isagoo maamulada kale ee fog ka dhigaya kuwa tabar daran oo midba midka kale uu ku dhegan yahay ama midba midka kale uu hiifayo. Inuu SSC warqad aqoonsi ah siiyey haddana mashaariicda ka reebo waxay maamulkii Waqooyi Bari ama Dhulbahanta ka dhigtay maamul daciif ah oo aan haysan dhaqaale uu isku bixiyo, taas oo ku khasbaysa inay markaasi mar walba Muqdisho u gacmo hoorsadaan. Haddaba Xasan isaga xisaabtu kama khaldanayn. Wuxuu SSC Khaatumo u arkay qalab lagu jebiyo Puntland, balse uma arag maamul xaq u leh inuu helo adeeg iyo horumar. Maamul u dhimanaya calankii Soomaaliya uma arag, maamul gooni goosad wajahaya uma arag. 28-kii Abrilna wuxuu mashaariicdoodii ku kala daray Garowe iyo Hargeysa. Taasina waxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray Dhulbahante, isagoo leh: aqoonsigaygii wuxuu ahaa warqad, balse dhaqaalihiina waxaa iska leh Somaliland iyo Puntland. Anigu xaqiiqadan ku adimayaa, ha kharaaraato hadday rabto, waa inaan caddeeyo. Si kasta ha u noqoto mid aanan liqi karin, waa inaan caddeeyo. Been kuma sashabi karo niyadda iyo qalbiga. Haddaba maxay ahayd sababtii Dhulbahanti oo og inuu Xasan Sheikh ka daawanayo dusha dagaalkii Laascaanood, mararka qaarna uuba si toosa u lahaa Irir Samaale istaraatiijiyad ah, guulna uu u rajaynayo Somaliland, ay sidaan ugu aamineen? Anaa idiin caddaynayo. Marka nabarka la dilaaciyo biskooda, xaqiiqada waxay tahay Dhulbahanta Xasan Sheikh uma aysan aadin jacayl ay u qabaan ama kalsooni ay ku qabaan shakhsiyaddiisa, uma aysan aadin, balse waxaa ku khasabtay daruuf iyo baahi siyaasadeed iyo go'doon ay dhexda uga jireen. Anaa idiin caddaynaya sababaha ugu weyn ee Dhulbahanta ku riixay inay Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wada dhiibaan. Waa kow, Dhulbahante waxay ku jireen xaalad ay labada dhinacba, waa dhanka Majeerteen ee Puntland iyo dhanka Isaaq ee Somaliland, uu culays kaga imaanaya. Somaliland waxay kula jirtay dagaal dhiig badan ay ku daatay. Puntland iyo Danina waxay arkeen inuu ka cagajiidayo siyaasadda ay ku doonayaan inay maamul noqdaan, uuna doonayo inuu maamulkan xildhibaanada Dhulbahanta soo cusho 2026-da, maamulkanna uu Puntland kusii jiro, isagoo aanan siinayn maqaam madax bannaan. Waxay markaasi go'aansadeen oo ay u arkeen in Xamar ama Xasan Sheikh uu yahay meesha keliya ee ay ka heli karaan warqad aqoonsi oo ay kaga xoroobaan labadaas culays, maadaama dee dowladdii Soomaaliya uu Xasan madaxweyne ka yahay. Maysan fiirin cadiifadda Xasan ku jirta. Xataa haddii ay ogaayeen in Xasan uu dusha kala socday Somaliland dagaalkii Laasacaanood, uu dhibaato badan ku hayay, isagoo guul u rajaynaya Isaaq, way iska ilaaween, waxay noqdeen umul. Qodobka labaad, waxay rabeen Dhulbahanta inay jebiyaan saameynta Majeerteen ee masiirkooda, maadaama xildhibaanada Dhulbahanta maalin walba Laascaanood, Garowe lagu xusho. Waxay u qaateen in haddii ay toos Muqdisho u aadaan ay noqon doonaan maamul federaal ah oo la siman Puntland, xildhibaanadoodana ay ku xulan doonaan Laascaanood. Xasan Sheikh markuu arkay dhibaatadaas, cadaadiskaas Dhulbahanta haysa, si cadaalada ulama dhaqmin. Xasan Sheikh wuxuu fursaddaas u isticmaalay inuuba Hartigii isku sii diro. Dhulbahanta wuu u yeeray, wuxuu siiyey aqoonsi warqad ku qoran.
Aqoonsigaasuu ogyahay inuu Dani ka xanaajinayo, balse uusan waxba u kordhinayn. Arrinta saddexaad, khiyaaliga aqoonsiga federaalka. Waxaa jiray Dhulbahanta ay aaminsanaayeen in haddii dowladda federaalku ay siiso aqoonsi maamul goboleed, ay dunidu si toos ula macaamili doonto, UN-ku ula macaamili doono, World Bank uu la macaamili doono. Laakiinse xaqiiqadii waxay noqotay oo ay iska indha tireen in Xasan Sheikh uu leeyahay oo ay cadaadis ku hayaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshayntana uu jooga nin baadi cadda ah, wasaaradda maaliyaddana uu jooga nin Isaaq ah, xildhibaanada Isaaq ee Xamar fadhiyana aysan marnaba ogolaan doonin in SSC ay dhaqaalo toosa u hesho. Xasan Sheekh Maxamuudna uu kooxdaasi ku xiran yahay. Hartiga ama Dhulbahantaha Xamar jooga iyo Daaroodka Xamar joogana ay kuwaashi ka awood badan yihiin. Waxay aamineen warqadii Xamse, iyagoo iska iloobay dadaalkii Biixi Iimaan Cige iyo Saalax. Rajada in Xamar laga difaaca Hargeysa way iska indha tireen. Waxay rabeen dowladda federaalku ay noqoto garab diblomaasiyadeed oo ka badbaadiya aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Natiijadii way fashilantay arrintaas. Xildhibaanada Isaaq ee Xamar joogaaba difaaciba aqoonsiga Yuhuudda. Dhulbahanta arrintaas way ku fashileen markay arkeen in dowladdii dhexe ay ka aamustay dhaqaalahood inay u weecisay Gorowe iyo Hargeysa. Waxay soo istaajisay gegi bannaan oo cidla ah. Dhulbahante waxay Xasan Sheekh aamineen, sababto ah waxay rabeen inay ka helaan aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama calanka ay u dhimanayeen. Waxay rabeen inay Puntland iska furaan oo Somaliland ku fiirsanaysa 15 sano. Waxay rabeen inay Isaaq ka fogaadaan, balse waxay ku dhaceen dabin Xasan Sheekh uu rabay in Daarood, Xasan Sheekh cuqdo Daarood baaba ku jirtaba, uu isku jabiyo. Waxa ugu weyn ay hadda dareemayaan waa kala furashadii ugu cuslay. Waxay ka fogaadeen Puntland iyo Majeerteen iyo Harti oo difaacay dagaalkii Laascaanood, maal iyo naf iyo dhiigna u huray. Waxayna ku dhaceen gacanta Hawiye iyo Xasan Sheekh oo u adeegsaday inuu Isaaq ku raaligeliyo, Puntlandna uu kasoo gooyo. Halkaasay taagan yihiin. Baad waa qaraaraata hadday rabto, nabarka waa in la tuujiyo si xalka loo gaaro. Haddaba xalka intaas waan sharaxay. Waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa sabab u ah guusha Isaaq uu loolankan ka faa'iideeyey. Waa in la qiro iyadana maxaa sabab u ah, ila qolo walba eedeedaan sheegnay, wax kastaan sheegnay. Maxay tahay inaan cashar ka baranno haddaan nahay Harti ama Daarood? Guusha Isaaq maxaa sabab u ah? Anaa idin caddaynaya, anaa waxaan buug ka qoray, anaa ku dhex jiray. Guusha ugu weyn ee beelaha Isaaq ay gaareen baa idinla wadaagi doonaa. Isaaq hal xaba ma ridin, wuxuuna jab xoogan u geystay awooddii iyo cududdii isku duubnayd ee Laascaanood ka sifaysay 2023. Waa cashar siyaasadeed ay tahay in Hartigu ay si qoto dheer u dhuuxaan. Anaa nin Harti adde soona baaray. Halkan waxaa yaalla sababaha ugu waaweyn ee horseeday guusha Isaaq iyo casharka ay tahay in laga barto. Weligaa cashar baa laga bartaa. Dhibaato kastoo kula, guuldarro kastoo kugu dhacda, ma ahan inaad niyad jabtid, waa inaad cashar ka badatid. Kow waa midnimada hadafka. Isaaq waa unity of purpose. Isaaq waxay leeyihiin hal hadaf oo cad oo ay u dhan yihiin: aqoonsi caalami ah inay ku helaan dhulka Ciise, Samaroon iyo Harti, iyaguna ay yihiin dadka arrintaasi hormuudka u ah. Halka Hartigu ay u kala qaybsan yihiin saddex maamul: Gorowe, Laascaanood, suldaankii oo Dani u xiran, Isaaqna u shaqaynaya. Isaaq waxay u shaqeeyaan sidii hal koox. Midnimadu waa awoodooda koowaad ay ku guulaystaan, waana casharka laga baran karo. Isaaq waxay sameeyeen maamul gudaha Muqdisho ka jira. Isaaq waxay garteen inaan Muqdisho laga xukumi karin dibadda oo keliya, ama iyagoo ka maqan inay Muqdisho dhaleeceeyaan. Si kasta oo xildhibaanada Isaaqna loogu sheegay inaysan Hargeysa tegi karin, haddana xildhibaanada Isaaq ee Xamar fadhiya waxay qabtaan shaqada ugu muhiimsan. Ninka fududeeyey Israel xiriirkooda iyo Somaliland wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Hindiya oo Isaaqa. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku hayaan 24-ka saac cadaadis joogto ah, iyagoo u sheegaya in haddii uu SSC iyo dhaqaalo uu weyn doono codka xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga. Waa cashar siyaasadeed. Siyaasaddu ma ahan oo keliya dhismaha maamul goboleed iyo xuurto iyo orod, balse waa inaad awood u leedahay halka go'aanada masiiriga ah laga gaarayo. Aaway ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Daarood ee Xamar dhex fadhiyey? Niman xukuumaddiisa ku jiraa ka adkaaday, Saalax Jaamac Iyo Biixi Iimaan Cige iyo Gobsan oo xildhibaanaad ah iyo Maareeye iyo oo wasiirka beeraha. Waxay fadhiyaan goobta dhaqaalaha laga bixinaya. Saddex, ka faa'iidaysiga nuglaanta cadowga. Isaaq waxay si xeeladaysan u dhex galeen khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Labadaba cadow ay u yihiin. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha Soomaaliya, ma ogola inay goostaan. Siciid Danina de waa ninka Harti ugu weynaa. Waxay garteen in Dani uu rabo badbaado kursi iyo inuu xildhibaano helo. Waxay dhaheen xildhibaanada Isaaq baan ku siinaynaa. Xasanna uu rabo daciifinta Puntland. Mid kasta waxay siiyeen wuxuu rabay si ay uga qaataan wax ka weyn oo ah aqoonsi iyo mashaariic. Dani waxaa dhegta loogu sheegay xildhibaanada annagaa ku siinayna. Buur Madow baa dhegta ugu sheegay. Halka Xamarna waxaa fadhiya Cabdi Xaashi oo Xasan Sheekh la shaqaynaya. Markaad cadowgaaga u muujisid inaad diyaar u tahay inaad la macaamishay xilliguu dhibaataysan yahay, sida Dani oo go'doon ahaa kana cararaya Xasan Sheekh, waxaad ka helaysaa tanaasul weyn ousan marka hore ku siin. Xildhibaanadii Majeerteen ee Aarsada iyo Cabdimudalib bay sii daayeen. Maxay heleen? In maamulkii Laascaanood la go'doomiyo. Afar, xiriirka quwadaha caalamiga ah. Isaaq waxay dhabarka ka taabteen oo ay diyaariyeen qarash iyo lobby ay siinayeen meelaha dunidu u nugushahay. Waxay la macaamilayeen safiirada Maraykanka ee Qaramada Midoobay bay la macaamileen. Israel iyo Imaaraadku waxay fahmeen in aqoonsiga uusan ka imaanayn Muqdisho, balse uu ka imaanayo dibadda. Markii Israel heshiis la galeen oo 1 milyan ay siiyeen xildhibaan xag jir ah oo Maraykanka sanadka ka tirsan, waxay heleen xalaaleyn khariidad ah, taas oo xitaa Muqdisho iyo Gorowe ay aamuseen. Shib waa kala aamuseen. Casharka laga baran karo saaxiibtinimada caalamiga ee ku dhisan danta. Isaaq waxay dhaheen badda yadaanu bixinaynaa, gabdhaha yagaanu bixinaynaa saan aqoonsi ayaa ka miisaan weyn mabaadi'da midnimada ee aan dhaqaalaha iyo awoodda wadan. Reer Waqooyi Beri intaas midnimay difaacayaan. Ragna baddoodii iyo dhulkoodii buu rabaa inuu aqoonsi ku helo, iyo dumarkoodii xataa dumar baan iibinaynaa bay dhehaysaa. Isticmaal hoggaanka dhaqanka sidii hub. In suldaanka Warsangeli sawir nabad lagula galay Ceerigaabo sawir weyn bay ahayd. Waxay ahayd guushii kama dambaysta ahayd. 26-kii December ayay Israel aqoonsatay. October ayuu joogay Somaliland, Puntland heshiis la gashay. December ka horna waxaa u tegay suldaankii. Waxay halkaasi ku fashileen Harti isku duwan ma jiray dheh. Haddii hoggaankii dhaqanka ee suldanadii Warsangeli ay annaga nala socoto, dee dacwadaada dhuleed ee dunidu hortaal waa mid daciifa. Arrintaasay aaminsan yihiin, wayna kaga dhabeeyeen. Arrintaasna waxaa kala shaqeeyey Imaaraadka oo DP World Berbera ku xoogan, Yahuudda iyo Dani oo ka cabsanaya Xasan Sheekh. Casharka ugu weyn Harti hor yaalla marka guusha Isaaq ma ahan in looga daydo gabdhaha ay iibinayaan, laakiinse waa in looga daydo siyaasaddu inay tahay ciyaar maskaxeed ee aysan ahayn loolan qabiil iyo xurto qabiil oo keliya. Waa in looga daydo, laakiinse ma ahan in xeebahaaga la iibiyo, baddaada Oromo laga iibiyo, gabdha la kireeyo, ma aha, loogama dayanayo taas. Laakiinse inta kale siyaasadda waa in looga daydo khiyaamada. Xal baan arkaa anugu markii waa ugu dambayntii. Xalka waxaan u arkaa, maadaama hadda dhulka Sool iyo Sanaag ay khatar ku jiraan, marka la eego hagardaamada madaxtooyada Muqdisho iyo tanaasulka madaxtooyada Gorowe, kuma jiro in la sugo midkoodna. Anigu ma qabo in Gorowe ama Majeerteen iyo Abgaal la isku hadlayo, ma u qabo anigu. Xalka waxaan u arkaa uuna u baahan yahay istaraatiijiyad cusub oo ay soo degaan Hartiga deegaanadaas ku sugan Sool iyo Sanaag. Waa inay gacmaha isqabsadaan masiirkoodu. Halkan waa afar tallaabo oo xal ah aan qabo. Kow, dhismaha golaha badbaadada Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ku midaysan yihiin. Waa in la dhowraa isku duubnida labada beelood ee Dhulbahanta iyo Warsangeli si deg deg ah. Qurba joogta, ganacsatada Warsangeli iyo Dhulbahante, Dhulbahanta iyo Warsangeli waa inay dhisaan hal talis oo ay ku midaysan yihiin oo ka madax bannaan Gorowe iyo Muqdisho, maamul aan ahayn, firdhiye ka madax bannaan, cuqaashii waxgaradka iyo ganacsatadu ay hogaaminayaan. In Gorowe loo kala ordo ama Muqdisho laga sugo aqoonsi waxay keenaysaa in Isaaq dhexda ka qaato dhulkii iyo lacagtii. Isaaq dhulkii iyo lacagtii buu qaadanaya haddaad Muqdisho Gorowe u kala ordaan. Bal tusaale yaraan idin siinaya. Dhulbahanta Xamar buu aaday aqoonsi, mashaariicdii baa laga goostay. Warsangelina wuxuu is yiri bal Majeerteen ku carara, maadaama suldaankoodii gacanta la geliyey. Dhulkii baa Isaaq qaatay. Shalay baa xafladda 18-ka May laga dhigaya Baran. Ciidanka Puntlandna waxay indhahooda kusoo arkeen Baran oo calankii Somaliland ka taagan yahay, dhankan kalena calankii Puntland ka taagan yahay. Suldaankoodiina wuxuu sawir la galay. Waa sababtaan u leeyahay war Dani iyo Gorowe iyo Majeerteen haddaad u orodaan, dhulkiina aad waayeysaan.
Puntland 17 sana goboladaas la haystay, iyadaa dhulkan lagu aasaasay, maxay u difaaci weyday? Danta Puntland waa in anagu xildhibaanada Isaaq iyo Dhulbahanto helno, magaca Harti aan ku qaraabano, wasiir ama ra-iisul wasaare ku helno ama madaxweyne, haddii Isaaq qaadanayo iyo haddii kale waxba nagama gelin. Tolla aya iyo Hartii maalintay noqotona ciidan baan soo dirayna, laakiinse siyaasaddu intay socoto annaga Hartii warsan Dhulbahantii Warsangeli dhulkooda waxaan ku rabnaa mashaariic iyo codad xildhibaano bes. Isaaqna ka difaaci mayno. Xamarna hadda cuqdo Daarood buuba qabaaba Xasan Sheikh. Dhulbahanta hadda wuu aaday, muxuu ka faa'iiday? Warsangeli wuxuu aaday Dani, maxay ka faa'iideen? Aqoonsi warqad ah buu ka faa'iiday. Sababtaas darteed marka waa in la sameeyo hal hoggaan loo sameeyo Warsangeli iyo Dhulbahante, kaas oo aan la socon madaxtooyada Gorowa, ka madax bannaan Xamarna, ka madax bannaan Firdhiyana, ka madax bannaan, maadaama Firdhiyo iyo Dani labaduba midna u shaqaynaya Isaaq, midna Hawiye u shaqaynayo, kuwaas oo u taagan dhulka difaaca Harti. Labo, ka xoreynta hoggaanka dhaqanka. Masiirka Warsangeli kuma jiro gacanta hal qof oo Dani u xiran ama Hargeysa sawiro u dhex fadhiya. Waa in odayaasha dhaqanka Warsangeli, aqoon-yahanka iyo saraakiisha ciidamadu ee Warsangeli ay si cad uga hor yimaadaan nabadda sawirka ah. Waxaad markhaati ka tihiin Suldaan Siciid inta odayaal ka haystay buu kafan gashaday, buu Ceerigaabo tegay. Haddana Isaaq waxay duulaan ku yihiin Shidan iyo Waqadariya. Waa inay ku dhawaaqaan in masiirka Maakhir uusan u afduubnaan karin suldaanka. Waa in la difaaco dhulka Shidan iyo Waqadariye leh. Arrinta saddexaad ee xalka, guddi dabagal caalami ah. Maadaama Isaaq ay aqoonsi ku raadinayaan khariidad 1960-kii, waa in dadka deegaanku ciidan kama aqood badna Dhulbahantii Warsangeli. Waa inay dunida gaarsiiyaan in Abu Dhabi iyo Tel Aviv in la qoro waraaqo rasmi ah oo ay saxiixan yihiin odayaasha simada Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaas oo loo dirayo Imaaraadka iyo Israel, loona sheegayo in aqoonsi kastoo aad siisaan beesha Isaaq oo ay ku jirto khariidada Sool iyo Sanaag ay tahay hurin dagaal sokeeye oo ka qarxa Badda Cas, mana matalaan dadka deegaanka salaadiin calooshood u shaqaystayaal ah. Arrinta afraad, xakamaynta dhaqaalaha maqaarsaanka ah. Maadaama Xasan Sheikh uu hadda wejigiisu caadiyayo codadka xildhibaanada Isaaq rabo, lacagtii maamulkaasi gobolladaasi ay lahaayeenna u gacangeliyey Garowe iyo Hargeysa, waa in golahan la aasaasayo uu soo saaro go'aamo ah in deegaanadooda aan laga furin karin mashaariic magaca Puntland iyo Dani iyo Somaliland la soo mariyey. Tani waxay adduunka ku qasbi doontaa inay si toosa ula macaamilaan dadka dhulka iska leh ama ay lacagtaasi hakiyaan, taas oo Hargeysa ka gubaysa iyo Gorowaba sharciyaddii ay ku raadinaysay mashaariicdaas. Iyagu lacagtaasa cunaan hadday rabaan, laakiinse dhulkiina calan Puntland oo ogolaaday in dhulka la qaato iyo kan Somaliland waa inuusan iman. Xalku wuxuu ku jiraa midnimada Warsangeli iyo Dhulbahante oo ka madax bannaan madaxtooyooyinka Gorowe, Laascaanood oo Firdhiyo fadhiyo iyo Xamar. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli ay midoobaan, hal cudud oo milatari iyo mid siyaasadeed ay sameeyaan, waxaa fashilmaya qorshaha aqoonsi raadiska ee Isaaq, waxaa daciifaya gorgortanka Dani iyo Majeerteen ee dhulkooda, waxaana burburaya maamulka warqadda ah ee been abuurka ee Xasan Sheikh Isaaq uga cabsi qabo. Xalkuna waa in xaquuqdooda xaqiiqada dhulka aakhirka loo wada hoggaansami doono, lagana quusan doono in dadkaas kuraastooda la iibsado, masiirkooduna uu baylaha noqdo. Xalka sidaasaan u arkaa, adiguna see u aragtaa? Qaybtaas aragtidna la wadaaga. Aad baad idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.